Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunku wuu isbedelayaa. Waddamadii xaaraanta ku haystay waddamada badankooda ayaa fashilmay. Waxaa la ogaaday inaan waxba ahayn. Waxa aan buuggii ugu horreeyey aan akhriyo akhriska markaan bartay wuxuu ahaa Cigaal Shiidaad. Cigaal Shiidaad sheekooyinkiisa iyo Wiilwaal ilaa iminkaan jecelahay. Cigaal Shiidaad waxaan ka xasuustaa geedka marka la gooyo maxaa la odhan jiray? Gumurna muu hayna, muxuu ahaa? Gunta geedka. Marka habeenkii oo dhan buu halkii fadhiya Cigaal Shiidaad. Waxa xikmadda waxa ay tahay fulay buu ahaa. Deedna habeenkii oo dhan buu meeshii fadhiyey. Markii Soomaalida waxa ay tiraahdo marka la kala garto geedka iyo ninta iyo ninka, waa xilliga cadceedu soo baxdo, waa 5ta subaxnimo ay soo baxdaa waddankeena. Ayuu wuxuu yidhi Cigaal Shiidaad, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayey nin, waxaa la dhan waan kaa baqanayay, waxaa la dhan halkaa waxaan u joogay waxaas laa waa ninkaasoo iska ilaali, mise waxaad noqotay guntii geedka marka geedka inta yare ka hadha la jaro. Dadka badankiisu, dadka aflaanta daawada, dadka wararka daawada, Maraykanka waxay u haysteen wax weyn, mise Maraykanka wuxuu noqday wax baaba'a? Iminka Maraykankii wuxuu ka guurayaa Sacuudi Arabia ciidamadiisii iyo Qatar ayuu ka guurayaa, waayo wuxuu ogaaday in ay khatar ku yihiin. 37 askartooda kuwii ugu sarreeyey oo meel fadhiya ayay Iiraan dabaqa uga soo gelisay diyaaradaha yaryar ee shahiidka la yidhaahdo. 37kiiba way dhintay berigii dhawaa dagaalkii Ramadaanta. Iiraanta waxay tirahdaa dagaalka Ramadaanta. Marka xitaa Maraykanka laftooda waxay ku hambabareen madaafiicdii ay islaayeen wayda difaacaya ayaa difaaci weyday. Sacuudigii iyo Carabtii ay ku odhan jirteen anagaa idin difaacayna, waxay noqotay been bay noqotay. Sacuudigii iyo madaxweynaha Maraykanka way haystaan, waxay isku haystaan Iiraan waxaan moodaynay inaad ka adkaanaysaan bay Sacuudiga leeyihin. Iiraan annagayna garaacaysaa, marka hawadeyda ha isticmaalina, hawadeyda ha isticmaalina, haddii kale Iiraan ayaa madaafiicina la dhacaysa. Marka adduunku wuu isbedelayaa, dadkayguna war ma hayaan, waayo dadkayga odayaasha iyo dumarka hooyooyinka ayaa hurda, carruurtoodiina waa laga qaadayoo afafka Yurub waddankay joogaan afkaasay ku hadlaan carruurtu. Carruurtu waxay ka sugayaan intay dhowr iyo 20 jir noqonayaan oo ay hooyadood iyo aabahood ixtiraam uma hayaan, ay suuqa ka gelayaan ayay ka sugayaan. Kuwana dushay ka eeganayaan carruur baan dhalayo, yacni waa magacuun bay ka tahay. Marka adduunku wuu isbedelay. Adduunkana ta lagula soconaya waxa weeye waa cilmi. Maqaaxida la joojiyo, kubadda la daawanay la joojiyo, warka la daawanay la joojiyo, TikTok la daawanay la joojiyo, Snapchat la daawanay la joojiyo, xafladaha la tegay la joojiyo, oo maktabadaha la tago, oo bugaagta la akhriyo. Imika imise lacag ayaad gelisay bugaag 3dii bilood ugu dambeeyey, 7dii bilood ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey ugu ma ogtahay? Ma jirto.